Ninka maaragtay madaxweynaha aad ku sheegaysa ammaanayso, ma fahamtay? Ee ilmihiisii iyo maaragtay iyo dhammaan meel kasta oo dhaqaala ka soo baxo ilmihiisii baa fadhiya. Meel kasta oo dhaqaala ka soo baxa, ama miduu wax u yahay ama gabar wiilkiisa qaba ama fila ayaa fadhida, ma fahamtay? Meesha la leeyahay taya dhowrka, ma fahamtay? Gabadha wiilkiisu qabaa fadhida. Dhulkii isagaa lacagta qaadanaya. Mafka waxa sidaas ceebtaah u yaal Farmaajo ma samaynayn. Cisiga la siiyey asagaa ku filan inuu cisigaas ilmuhu ku noolaadaan, laakiin ayaku inay dadka boobaan oo ummadda maaragtay wiilasha Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka soo baxo baagamuudada ayaa la rabaa, oon aabbaha lahayn oo agoonta ahaa ayaa la rabaa meelahaas oo kale in la geeyo. Ee maahan ilmihiisu inuu maaragtay meel kastaba boob iyo asaga jaaniska oo fursadda uu helay inay kaga faa'iidaystaan sax maaha. Mandate-ka uu haystaa haddeer ma aqaan 9 bilooda u harsan. 9kii bilood waxma uu qaban, ciidanna ma dhisin, waxna ma qaban. Laakiin Farmaajo waad la socoteen adinka, ciidan wuxuu dhistay adiga ilaa 20,000 meeluu ku dhisay, meel kale wuxuu ku dhisay 7,000 oo ciidana. Maaragtay way socotay dhismaha.
Laakiin
400,000 inuu gaarsiiyu maaragtay aan taladu ahay. Horey waa loo joogi jiray Aadan Yabaal. Aadan Yabaal waaba la tegi jiray, bas anigaana lug ku tegey.
Siyaasi, ma waxaad leedahay Aadan Yabaal ayaa xilligii Farmaajo la tagay oo aniga aa tagay?
Haa, anaa tegey Aadan Yabaal, waxba kama jirin, ma fahamtay markaas, ma fahamtay?
Aadan Yabaal Shabaab ma haysan?
Aniga markaas waxa weeye wax haysta garan maayo, laakiin inaan tegey baan kuu sheegaya oon baabuur ku tagnay inta Xamar ka tagnay.
Waa gartay.
Marka lama dhihi karo wax maanta la dhihi karo, la taaban karo, loo nisbay karo Xasan Sheekh guushaasuu keenay. Aniga meel kuma ogi. Adiga inaad icayso maaragtay kuma soo raadsan, ma ogtahay?
Maya, caymiga aan siyaasi.
Dhacdhac dhacdhaca horta hore sideeda dhacdhaca markaad leedahay caywi waa aflagaado, markaasna in loogu warrama ma astaahishid.
Waayahay, kulanti wacan saaxiibadaynu jecel lahay oo kusoo dhawaada Hirasha TV iyo waraysi aan la yeelanay siyaasi Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn magaalada Muqdisho, muddooyinkii dambena dabcan si guud uula socday xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee gudaha, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Siyaasi, kusoo dhawaw telefishinka Hirasho.
Waa mahadsantihiin telefishinka Hirasho, waana ka mahad celinayaa maaragtay ragga dhalinyarada ah oo maaragtay wariyaasha ah oo waayahan dambe si fiican usoo muuqday oo saxaafadda maaragtay sida hufan uga maaragtay uga u naqdiya dadka ama uga hadla ama maaragtay u abaabulan. Waxaa la rabaa laakiin inay dadka iyo dalka wax wax u taraya simberi ay maaragtay ku baraarujiyaan. Baraarujintaas marka waa wax loo baahan yahay markasta aadan idinkugu mahad celinaya. Taas markii laga soo baxo, wixii kalood i weydiinaysaan kaa rabaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay sidaad noo dhiirigelisay. Dhowaantan guddi doorashooyin ayaa la sameeyey. Maanta ugu dambeysay waxa ay dabcan ay ku dhawaaqeen in xisbiyada la diiwaangelinayo, ayadoo xisbiyada la diiwaangeliyay uu ka mid yahay xisbiga Sheekh Shaakir iyo xisbiyo kale. Dabcan guddigaas doorashooyinka in doorasho qof iyo cod ah uu qabto ayuu qorsheynayaa. Bal dhaqdhaqaaqa guud ee doorashooyinka nooga warbixi.
Wallaahi arrintaas markaan warbixin yar idinka siiyo, waxaa weeyo hadde qofku hadduu moogtahay riyada habeenkii aha fiican, markaad hurdayso inaad riyooto way fiicanta, laakiin maalin cadayda midda ah oo xoogaa aan maaragtay aqliga ku dhisnayn wax qof uu miisaami kara maahan. Waana iska dhaqan Afrikaano in madaxdu iska jeclaato kursiga inay iskaga sii fadhiso iyadoo waxba qabanayn, waa wax iska dhaqana. Iyo in lagu dilo isagoo ku fadhiya oo maaragtay inta la dhibsado dadka ku dilaan waa wax iska caadiya. Marka fili maayo waxaas wax maaragtay saxa, iyadoon maaragtay maantay uu maaragtay wax dhinac walbaba guuldarro maaragtay faraqa ku haysto inuu madaxweyne Xasan Sheikh haddana waxaas oo haddana international community dadkii caawimaya ciidamada Afrikaanka oo maaragtay uu isagu ku joogo dalkan oo ku waardiyeynaya maaragtay mandatekoodii iyo dhaqaalahoodii la isku haysto, inuu maaragtay sidaas iskaga maaragtay ku maaragtay ku hadaaqo, run ahaantii wax fiican maahan. Waxaan u dareensanahay wax uun dibdhac iyo kala tag Soomaaliyeed. Hadde waxa weeye qofka waxba waxaasna wax ka naxaya waayahan ma uu ahayn. Waxaad ku dareemaysaa waxyaalaha faraha badan oo Xasan Sheekh malakiyey. Waxaa ka mid a Qaatumo oo nimanka maaragtay Soomaalida kala go-eeda diidanaa oo waqooyiga maaragtay ka waday howlahaas. Waxa weeye inuu soo dhoweeyo ama ictiraafo waxa weeye wuu kari waayey, isagoo in dalku kala go'o iyo inuu wada jiro iyo kuwa maarata dalka kala goynaya midna aan maaragtay danaynayn. Waxaa kaloo ku xigtay inuu Etoobiya oo damceeda aanu ummadda Soomaaliyeed ka dhergsan tahay inuu inta soo kaxaysto halkan Abiy keensado oo haddana baddii inta u dalxiis geeyo dad Soomaaliyeed ku dhintaan. Wax aad runtii xanuun badan weeye. Midda kale, waxyaalaha oo ah Iyadoo inta looga yeero sidii cunug yar aeroboorka hadba lagu handadayo, la leeyahay dad ma haysatidii, Soomaalina wakiil kama ihidi, waktigaagu intaas buu ku egyahay, oo haddana dadkii waxaas kusii jahawareeriyey, wax fiican maahan. Marka waxaas wax u shaqaynayana maahan, wax maaragtay laga yeelana maahan. Dalkaana uma madax bannaana oo maanta madax bannaani aan haysanaahu ma jirto. Madax bannaadinadu waxay ku xiran tahay nimankaas ciidamada Afrikaanka ah oo waardiyeeyaan iyo nimanka oo nimankaas ajnabiga ah oo maaragtay airboorka degan ayaa maanta maarata dalkanaga taladiisa ay ka go'daa. Annaka tala naga go'do maanta la dhihi karo maaragtay taladaas annaka naga go'do ma jirto, mana uu dhihi karo. Waana waxaas Afrikaanka u dhaqano, mana uu dhihi karo maaragtay naga baxana ma uu dhihi karo, oo waayo isagaa ku jooga. Waa wax iska maaragtay. Midda kale, waxyaalaha dhibaatada ah waxaa ka mid ah Soomaalidu oo inay fahamto la rabo waxa weeye maantay Soomaalida ama dadka Afrikaanka waxyaalaha jira madax bannaan oo sideedaba iska madax bannaan waxaa ka jira, sida la sheego, dalkaas Eritrea iyo dalalkan Afrikada dhex ee maaragtay bartamaha oo waayahan dambe maaragtay ka goostay dowladihii isticmaalsan jiray. Inta hal mar madaxdoodu fakareen, wiilal yaryaroo wadaniyiin ahoo ciidanu inta qabsadeen ay iska eriyeen ajnabigii gumaysiga ku haysan jiro oo maaragtay barwaaqadooda dhuran jiray. Waxyaalahaas dalalkaas Afrikaanka unbaa maanta waa madax bannaan yihiin la dhahayo. Dalalkan kale oo Kenyadan dalka noogu xigta maanta madax bannaani kama jirto. Etoobiya waad ujeediinoo waa wax maaragtay gacanta maanta ugu jira maaragtay dowladaha super powerka ah oo ay hadba midow markay liicdaba soo ceshadaan oo hadba meel lagu celsho. Marka run ahaantii Jabuuti waad ogtihiinoo 2,000 oo ciidan ahoo waxaa kor degan 100,000 oo ciidan ahoo ajnabi ah kor degan oo madax bannaani kama jirto.
Waayahay.
Marka kuwaasaan ka mid nahay annagu.
Waayahay siyaasi, xilligii madaxweyne Farmaajo waxaad u ololeynaysay in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, haddaynu qaldanin. Maantay maxaad ku diidaysaa in doorashadii aad adiga difaaci jirtay inay dhacdo?
Farmaajo waxyaalaha aan maaragtay ka danaynaya waxaa ka mid ahaa kow, Farmaajo haddee qof oo dadku u furan yihiin oo lala hadli karo, wax loo toosin karo ama wax lagu diidi karo u ahaa. Hadduu rabo yuusan talada qaadanin, laakiin waxyaalahan kala hadli jirna waxaa ka mid ah dalka in loo dhiso adiga ciidan aad u xoog badan oo dalka midnimadiisa soo celsha iyo amnigiisa iyo kala dambeyntiisa, ajnabigana in dalka laga saaro. Waxyaalahan marka ka danaynayn waxay ahayd taas. Marka annaku qorshaba nooguma jirin in lasii doorto iyo in maaragtay uu sii joogo. Inuu sii joogo keliyahan rabnay maahane, in la doorto iyo in kale ma aanan kala jeclayn. Isagana doorasha inaysan meesha ka dhacayn wuu ogaaye. Waxaa weeye inuu iska sii joogo ayaan danaynayn, taasaanan ku culay saari jirnay inuu maaragtay sii joogo, dalkana aan amnigiisa iyo kala dambeyntiisa dib loo soo celsho, ciidan xoogla loo dhiso, dowladaha caawimaya oo maaragtay Eritreaysan uusan xiriir la lahayn uu xiriir la soo sameeyey. Waxay noo ballan qaaday inay noo dhisto ciidan fara badan meelo fara badan. Turkidu ciidamadaas Turkida lagu tababaraa dhaqaalahooda waxaa bixiya Turki nagama bixisay, waxaa bixiya Qatar. Qatar ruuxeedu ka codsaday inay maaragtay ciidan ilaa 200,000 gaaraya dhisto. Waxyaalahaasaan maaragtay ka danaynayn in dalka dib heshiisiinna loo sameeyo, Soomaalidan isdilaysa lagu bedelo in la heshiiyo. Waxaasaan maaragtay ka danaynaynoon maaragtay rabnay nin iyo cod iyo waxaas. Waxaan riwaayad uu dadka isagu u sheegayay ahaayeen ragga anigu la mid ahoo ra'yiin ragga ku tala bixinayay inuu sii joogaa si wax u qabsoomaan oo wax u qabtaan rabnay mooyaane. Markii hore maadaama uu noo sheegay inuu tala habaabay saddexdii sanoo hore, labadii afartii sanoo hore, inuu hal sanoo kale aan inta sii joogno awooddu maaragtay awood hufan dhisno, kabacdina ciidan xoog leh oo ilaa 400,000 gaaraya dhisno, saas dalka kala dambeyntiisa ku soo celino. Qorshuhu sidaasuu ahaa.
Waayahay, marba haddii aad ka dhawaajisay in Farmaajo waqtigiisii uu dhamaystay hal sano oo sharci daraa oo ku darsaday, soo siyaasi maadan taageerin sharci darro dalka in lagu joogo?
Maya, hadeer sharciga ka jiraa dalka waa maxay? Baarlamaanka meesha joogaa wax sharciga kama shaqeeyaan.
Laakiin mandate haystaa madaxweynaha.
Mandate-ka uu haystaa hadeer ma aqaan, 9 bilooda u harsan. Sagaalkii bilood waxma uu qaban, ciidanna ma dhisin, waxna ma qaban. Laakiin Farmaajo waad la socoteen adinka, ciidan wuxuu dhistay adiga ilaa 20,000 meeluu ku dhisay, meel kale wuxuu ku dhisay 7,000 oo ciidana. Maaragtay way socotay dhismaha.
Laakiin
400,000 inuu gaarsiiyu maaragtay aan taladu ahay.
Laakiin Xasan Sheekh waa ninkan dhisay ciidamada laftirkiisa oo dhul badan ku xoreeyey oo ilaa Shabeellaha Dhexe, Galmudug xoreeyey.
Farmaajo ciidanka u dhisay maxay qabanayeen? Ma Xamar oo keliya ayay difaacayeen? Ma Muqdisho xitaa oo qaraxyada ka dhici jiray amniga aysan ahayn? Adiga laftirkaaga aad ka mid ahayd dadkii ku jiray maaragtay guryaha daboolan ama qufulan ayaad ka mid ahayd. Marka sidee hadda ku dhihi kartaa Xasan Sheekh wuxuusan qaban ayay Farmaajo qabtay?
Guryihii daboolnaayad sheegaysa haddeer kama aana bixin. Amnina haddeer waa jiraa nama dhihi kartid, waayo haddeer waxa weeye magaalada sidaan rabno uma dhex mari karno.
Siyaas, laakiin ma diiday in qaraxyada ay yaraadeen, dilalkii ay yaraadeen, ma diiday?
Wallaahi taas waxaa weeyo haddeer shalaydan oo shalaya, ma fahamtay, wiilal aan waarid u ahayaan maaragtay hosbitaalka maaragtay ugu ku booqanay oo maaragtay kusoo maaragtay magaalada dhexdeeda kusoo dhaawacmay. Marka lama dhihi karo adeer amni aad haddeer maanta lagu faani karo oo la dhihi karo saldhig buu leeyahay oo maaragtay wuxuu leeyahay saldhig na.
Amnigiina amni ka fiicanaa jiro, waa intaas waa qarsan tahay.
Maya, lama waxa weeye horta wacyigii iyo markaas jiray iyo midkaan wuu kala bedelan yahay. Wuxuu ahaa dalku hadda maalinba meel uu soo maraya, meel iskama fadhin. Laga bilaabo 2006dii ilaa maantay maalinba maalin bay ka sii darnayd oo maaragtay sii ahayd. Hase yeeshee Farmaajo wuu garowsanaa dalka inuu maaragtay dagaal ahliyuhu ka socdo oo la isdhibaataynayo oo la isdilayo, waana isdilkaasna uu ka socdo. Haddeerna isdilkii waa joogay ima dhihi karti. Waxaa kaloo kuu soo hartay meesha Xasan xoreeye adigu sheegaysa waa xaggee? Inaad ii sheegtaan rabaa meel heblow xoreeye oo maanta xora.
Siyaasi Cabdi, adigoo dadka Muqdisho ka soo jeeda ama halkan dabcan si jooga ee xogta haya ah, ma diidan tahay in madaxweynaha uu tagay Ceel Dheer, Xaradheere, Aadan Yabaal iyo dhul aan la tegi karin oo waagi hore Shabaab ay haysteen?
Yaa haysta haddeer maanta? Adaan ku weydiinaya.
Dowladda ayaa haysata.
Xaggee ka haysataa? Meeshay haysata ii sheeg. Waxa weeye midda labaad, ciidanka la laayay waagaas inta haddeer maanta ciidanka la laayay weligeed lama layn waqtiyadaas aad sheegayso.
Ciidanka dagaal inay galaan waa waxay u samaysan
Ma jirto wax maanta guulahoo lahaayo. Waxa weeye maanta meel waa madax bannaan tahay la dhihi karo oo ciidanku maaragtay maanta gacanta lagu hayo oo aad aniga haddeer ii sheegi kartaa, ii sheeg waa meel hebel idhi.
Taliyihii ciidanka inuu uu joogo Aadan Yabaal ma diidan tahay?
Aadan Yabaal horeyba waa loo joogay.
Yaa u jooga?
Horey waa loo joogi jiray Aadan Yabaal. Aadan Yabaal waaba la tegi jiray, bas anigaana lug ku tegey, baabuur ku tegey.
Siyaasi, ma waxaad leedahay Aadan Yabaal ayaa xilligii Farmaajo la tagay oo aniga aa tagay?
Haa, anaa tegey Aadan Yabaal, waxba kama jirin, ma fahamtay markaas, ma fahamtay?
Aadan Yabaal Shabaab ma haysan.
Aniga markaas waxa weeye wax haystay garan maayo, laakiin inaan tegey baan kuu sheegaya oon baabuur ku tagnay inta Xamar ka tagnay.
Waa gartay.
Marka lama dhihi karo wax maanta la dhihi karo, la taaban karo, loo nisbay karo Xasan Sheekh guushaasuu keenay. Aniga meel kuma ogi, laakiin haddee dhallinyarada iska taageersan oo kuwii maalin dhoweyd masaajidka dal xoreeye lahaa dal xoreeye garan maaye, kuwaas ra'yigooda haddaad igula hadlaysa hadda waa sidaas, taas kugu ceebin mayo.
Waa gartay.
Waa kaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uusan tageen Ceel Dheer oo hadda dowladda gacanteeda ku jirto, Xaradheer, Wasel, Baxdo, Aadan Yabaal ilaa iyo masaajida Cali Guduud, intaas oo dhul ah inuu xoreeyey siyaasi, madaxweynaha ayaa xaqiraysaa dadaalkiisa?
Wallaahi
Mise waxaad rabtaa madaxweyne Farmaajo oo kale nin filada fadhiyo oo aad dhacdhiciina hoose aad ka qaadataan?
Waxaan kaa rabaa khayr Allah ku siiyo. Horta sideedaba adiga inaad icayso maaragtay kuuma soo raadsan, moogtahay.
Maya, caymiga aan siyaasi.
Dhacdhac dhacdhaca horta hore sideeda dhacdhaca markaad leedahay caywi waa aflagaado, markaasna in loogu warrama ma astaahishid inaad dhacdhac sidaas tiraa.
Maya, waxaa ka wadaa at least saaxiibtinimadiina.
Maya, saaxiibtinimadu sidaas sax maahan. Sidaad u hadashay si qaldan weeye. Haddii aad maaragtay madaxtooyada xoogaa lagaa soo diro soo waraysa lagu yirina, hadda taas waxa weeye inaan waraysi ku siiyo diyaar uma
Maya, siyaasi, waxaa jira siyaasiyiin xilliga Farmaajo mushaari ahaay oo
Ka mid maahan kuwaas. Anigu weligeyna mushaari qofna kama qaadan, qof heshiisna kulama ihi. Xasan Sheekh sidaan isku nahay aan isku lahayn, waana dhaliili jiray Farmaajo ruuxiisa. Markaan u tagana Farmaajo waxaan kala hadli jiray dhibaatada dalka iyo dadka haysata, dadka ku shaqeeya. Waxaasna maahay 23 sano anuu jiraan jabhad noqda oo aan ka soo horjeesta iyadoo dowladu dhisantaho laba xidigla ahay oo dhisanahay oo diyaarsanahay oo tababar soo qaatay ayaan diiday meesha waxa ka jira markaan arkay. Marka maantay anoo 60 iyo xoogaa jira maaragtay inaan kusii faraxsanaado dhibaatada dalka haysata oo cadaalad darre la isku dilayo, la isku boobayo, ninka maaragtay madaxweynaha aad ku sheegaysa ammaanayso, ma fahamtay, ilmihiisii iyo maaragtay iyo dhammaan meel kasta oo dhaqaala ka soo baxo ilmihiisii baa fadhiya. Meel kasta oo dhaqaala ka soo baxa ama miduu wax u yahay ama gabar wiilkiisa qaba ama fila ayaa fadhida, ma fahamtay? Meesha la leeyahay taya dhowrka, ma fahamtay, gabadha wiilkiisu qabaa fadhida. Dhulkii isagaa lacagta qaadanaya. Mafka waxa sidaas ceebtaah u yaal Farmaajo ma samaynayn. Waxa weeye in qabiilna madax mara maaha.
Marka sidaas qabiilkaanna madax maray aan xagga iskaga dhigno.
Waaya, madaxweynaha ilmihiisa soo xaquuq ma lahan? Soo muwaadiniin ma ahan? Soo ma shaqayn karaan hadday aqoonta leeyihiin?
Cisiga la siiyey asagaa ku filan inuu cisigaas ilmuhu ku noolaadaan, laakiin ayaku inay dadka boobaan oo ummadda maaragtay wiilasha Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka soo baxo baagamuudada ayaa la rabaa, oon aabbaha lahayn oo agoonta ahaa ayaa la rabaa meelahaasoo kale in la geeyo. Ee maahan ilmihiisu inay maaragtay meel kastaba boob iyo asaga jaaniska oo fursadda uu helay inay kaga faa'iidaystaan sax maaha.
Waayahay, caddayn muu haysaa madaxweynaha ilmihiisa inay boob geysanayaan?
Adigaaba waad arki kartaa hageeba meeshiisa joogan sheeg.
Maya, hadda adiga ayaa sheegay muu tahay?
Arrimaha dabadda gabadhiisaa joogtay. Gabadha wiilkiisu qaba waxay joogtaa hatay dhowrkay fadhisaa, meesha aysa fadhin ii sheeg. Ma fahamte? Qof qaraabadiisaahon meel fadhin ma jiro. Dadkii asaga ugu dhow oo maaragtay iska daa reer hebel ka dheer, iska daa famiilkiisa hoosaa meel walba fadhiya. Ma fahamte? Oo cunug Soomaaliyeed oo baagamudaha ka galaclaynaya oo subax walba isagoo baahan ta soo booqda uu leeyahay nin wiil asaga uu qaraabo u yahaa fadhiya, xaggee aadaa oranaya.
Waayahay.
Marka marna inta u tagteen ma ku ceebiseen waxaas? Ma tidhaahdeen madaxweyne waa ceeb waxaana iska daa? Ma tidhaahdeen marna?
Anaga waxaan ognahay madaxweynaha in ilmihiisa ay muwaadiniin yihiin, ay shaqeeyaan oo ay dowladda u shaqeeyaan, laakiin waxa aad
Maxaa fursadda shaqada siiyo ilmaha Soomaaliyeed u diiday? Maxaa adiga kuu diiday inaad idaacadda haddeer qorax la wareegto, wariyo adoo ah aad hadba waraysi microfon la wareegto? Maxaa kuugu salladay?
Kuwa laakiin anaga shaqadeyda aan qur'aansanahay, kuwa badanna waa shaqeeyaan oo dad Soomaaliyeed ah.
Maya, intaasoo caruurahoo jaamacad ka soo baxdaa inta tahriibay badaha ku dhintay, kuwaasaa la rabay inay fursaddaas helaan, laakiin ilmihiisu inay ka faa'iidaystaan maadaama aabbahood madaxweyne yahay inay meelaha maaragta u fadhiistaan hanti boob sax maaha.
Waayahay, siyaasi, dabcan Galmudug ayaa ka soo jeedaa. Siyaasiyiintii Galmudug oo uu hogaaminayo Mahad Salaad, Axmed Fiqi, dhammaan tuutaha ayay xirteen, furmaha dagaalka ayay tageen, dhulkoodii ayay xoreeyeen. Adiga maxaa kuu diiday in dhulkaaga iyo xoreynta aad ka qayb qaadato, maadaama ciidan aad hore u ahayd, nin jabhada aad tahay, taariikh badan dhanka ciidanka ku leh?
Waxaan rabaa inaan horta hore sideedaba maaragtay in madaxtooyada lagaa soo daray waxyaalaha muujinaya ka mid taha kelmaddaas. Waxaa weeye xaggee kuwaad sheegaysa, xaggee bay tuutaha xirteen oo tageen? Qaraabaan la ahay nimankaad sheegaysa, xaggee bay tageen oo tuuta u xirteen? Meeshay xoreeyeen joogaan waa xaggee? Nimanka haddeer guryahooda aan uga soo tagaad leedahay meel bay tageen.
Maya, waa qofku wuu soo laaban karaa, laakiin ma diidan tahay marka dagaalku uu bilowdo Mahad Salaad inuu halgamay oo ilaa iyo dhulkiisi uu xoreeyey? Ma Fiqiyaa diidan tahay inuu Xarardheere tago oo ilaa ay Gaalkacyo, ilaa ay dhankaas madaxweynaha uula tagay oo Wisil uu tagay? Ma taariikhda ayaa diidayay?
Qof shaqaalaahoo ma fahamta ninkii madaxda u ahaa inuu isku muujiyo. Soomaalida badankooda siday yihiin dadku markaan wax yar kaaga faalleeyo, dadka Soomaalida ah dhaqamadaanay u dhaqmaan. Waxaa weeye qof Soomaaliyahoo dalka iyo dad dalka u shaqeeya dadka ma jiro. Ka bilow Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka, ismuujin madaxweynaha aad wax ka heshid, waayo risooska dalka waxaa gacanta ku dhiga sidii dowladdii shuuciga ahayd oo kale. Halka nin waxaa access u leh madaxweynaha inuu gacanta ku dhigo. Sidaas markuu gacanta ku dhigo, ninkii wax u diidayna waa u diidan yihiin, ninkii wax siiyana waa u siisan yihiin. Xoogaagaas yarka ah oo dhacdhaca ah ay ka qaadanayaan ayaa marka qof walbaba amarka ku qaataa. Sidaas baa marka kalifaysa inay maaragtay iyaku ay sameeyaan inay maaragtay ismuujiyaanoo si maaragtay xoogaa gacanta madaxweynuhu u soo gaarto, inay shaqooyin aan maaragtay shaqadoodii ahayn. Nin wasiira ama nin taliya nabadsugudeeda maxaa geliyey inuu maaragtay inuu war iyo sirdoon iyo wax goobaa la rabay? Ma waxaa inuu maaragtay inta meel tago sidii maaragtay ciidan oo kale u dirira sax maaha, oo in loo bartana sax maaha. Waxaan kaloo sax ahayn nin wasiire inuu maaragtay ismuujiyo oo meel inta baabuur tignika horkaco sax maahan. Aawar dadkii loo tababaray oo maaragtay la rabay inay dadaa loo qaas aha waxaas iskale. Nin walbaba dowladnimaduna waxay ku jirtaa qof kastaba shaqadiisa in loo daayo.
Waayahay, adiga maxaa sugaysa waaya, maadaama aad ciidan tahay, haddii raggaas ay qaldan yihiin, haddii ay saxan yihiinba, dhulkaaga inaad xoreysato maxaa kuu diiday oo ciidanka aad hor kacdo oo deegaanada gacanta ka maqan aad ku soo celiso?
Anigu waxaan u arkaa meeshaba dowlad maanta la dhihi karo, waayo dowladda waxay tahay inuu qofku cadaalad helo. Qof cadaalad helayaahu ma jiro. Waxaa weeye maadaama aan maaragtay feeri maxkamadaha waxaa dhex fadhiya dad madaxweynuhu amro uu dhex fadhiisiiyey oo isaga u dhex fadhiya, maxkamad kasta u dhex fadhiya. Maadaama maxkamadihiina asagu haysto, furayaashii asagu haysto, guryihii asagu cabirayo, ma fahamtay? Dhaqanka aad isku aamini kartood maaragtay aad ugu naftaada ugu sacrifice garay kartood ilmahaaga agoon kaga dhigi kartaa meesha kama jiraan. Marka qofkuna wuxuu aaminsan yahay buu ku dhintaa. Waxaan aaminsanahayba meesha kama jiraan. Waxaan u arkaa waxaanoo dhan nin wax boobaya iyo dad fiirsanaya iyo dad la boobaya wax intaas inay yihiin dadku.
Waaya, madaxweynaha guryihii cabiranaya maxaa ka wadaa guryihii cabiraya isaga?
Dhulalka la dhacaya yaa qaadanaya? Adaan ku weydiinaya.
Dhul la dhacay oo dad shacab ay leeyihiin oo la dhacay.
Barakacshey oo qaranku lahaa oo aan dowladda u baahnayn inta la qaato la gadayay.
Maya, Wax yar, dhul dowlad ay leedahay mise dhul dad shacaba ay leeyihiin oo laga dhacay? Noo kala saar.
Waxaan rabaa inaad ii waraysan sidii qof qof u shaqeeya.
Maya, ma rabaan.
Inaad ii waraysataan rabaa sidii maaragtay nin waryaa oo maaragtay bulshada turjumaad inuu siiya rabo.
Waxaan rabaa in codka bulshada uu gaaro, dadkaysan isku qaldamin. Dhulka la dhacay ee aad sheegayso ee dowladdu ay dhacday.
Wareysatay, iga wareysaysay, waxaad iigu timid inaad iga wareysatay, iga warran.
Waayahay siyaasi, aduu mahadsan. Waxaan rabnaa in warkeena uu caddaado. Bal noo sharax, dhulka dowladda miyaa dhul cusub dhacday mise dhulka ayada ee leedahay ayay gadatay?
Dhulka marka dowladda gadayso, sharciyadda horta ma taqaana adiga. Sharciga ka bacdi aad dhalata adiga.
Si wanaagsan.
Sharciga waxa weeye waxa la yidhaha bid ah qaranku leeyahay, tender haddii kale af Ingiriisiga haddaad u taqaanin. Waxa weeye dowladdu waxay soo dhigtaa oo tidhaahdaa dhulkaas dowladdu waa ka maarantay inay gaday rabtaa, waa loo tartamaa. Baabuurta baaliga noqoto duqowda dowladdu way xaraashtaa. Waxaasoo dhan xaraashkaa galaaho waxa weeye idaacaddaa laga sii daayaa, arjiyaala dadku qortaan, qof kastaba qaybahu bixiya layara, way ku tartamaan. Wax haddeer uu baxshay wax sharciyada maaha. Nuula oosta madaxweyne wax kuma baxsho, nuula oosta ku wada baxshay kulligood ku siiyey minishibiya ma asagiibaa ah. Kuwaas wey waxaan kaala hadlaya. Marka inaad inta iska indha tirto aniga i waraysato soo maahan inaad dheef soo qaadatay.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444